Waa tee raaxada ugu macaan xilliga isutagga lamaanaha? Sidee lagu helaa raaxo macaan xilliga isa saarashada? Mase doonaysaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida lamaane u yeelan karaan xiriir galmo oo raaxo leh oo waafaqsan diinta iyo akhlaaqda?
Wow.
Inta muuqaalkani uu socda waxaan kula wadaagi doonaa jawaabaha su'aalahan oo kooban iyo qaar ka mid ah noocyada raaxada aadanaha ee ugu macaanka badan. Qodobka afraad waad la yaabi doontaa markaad maqashid ee bal ila soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Raaxada dhabta ahi kama timaado jirka oo keliya ee waxay u baahan tahay qalbi furan, is-ixtiraam, isfaham, jacayl iyo xiriir caafimaad qaba oo wanaagsan. Raaxada ugu macaan xilliga isa saarashada waxay ku xiran tahay dhowr arrimood oo muhiim ah, kuwaas oo isugu jira kuwa jireed, kuwa maskaxeed, kuwa shucuureed iyo kuwa dareen. Si ay lamaanuhu u dareemaan raaxo buuxda, waxaa waajib ah in ay jiraan isfaham, kalgacal iyo is-oggolaansho. Marka lamaanuhu ay dareemaan kalsooni, jacayl, kalgacal, amni iyo xushmad, raaxadu way sii labalaabmaysaa. Nin yahow, naagta ha iska fuulin sidii neef xoole oo kale ahe, hadba dhinac u rog oo dhadhansii macaanka raaxadu leeyahay. Dumarku si cajiib ah ayay u muujiyaan dareenkooda, ninkii fahma ayaana iska leh qoftaas, sida uu qabo xeerka lamaanaha isjecel ee wada nool. Arrimaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo raaxada qoyska waxaa ka mid ah: 1. Ciyaarta horudhaca ah ama faraka ciyaarka. Ciyaarta horudhaca ah waxaa loola jeedaa howlaha raaxo ee ka horreeya isutagga ragga iyo dumarka si loo abuuro dareen kacsi, kor loogu qaado raaxada, iyo in jirka loo diyaariyo isutag buuxa oo macaan. Waxaa ku jiri kara noocyo kala duwan oo taabasho kalgacal ah, erayo macaan oo gacal cun ah, dhunkasho, qosol, ilka caddayn, suuro, qiiro, niiko, heeso, qoraallo, muuqaallo, raaxo afeed iyo kuwo kale oo abuuri kara xamaasad jacayl iyo rabitaan. Tani waxay kor u qaadaa dareenka jireed iyo kalsoonida lamaanaha. Ciyaartan la'aanteed, lamaanuhu isma qancin karaan, ismana indho buuxin karaan. 2. Hadalka raaxada keena. Hadalka raaxada keena ee dheertiga ah waa adeegsiga erayo cad oo dareenka kicinaya si loo abuuro baahi, xiiso iyo rabitaan raaxo ka hor iyo inta lagu jiro isa saarashada. Lamaanaha isku fahma hadalka xaraaradda kulul leh waxay si fiican ugu raaxaystaan noloshooda gaarka ah, maskax ahaan iyo jir ahaan labadaba. 3. Meelaha dareenka sare leh. Dumarku waxay si gaar ah raaxo aan caadi ahayn oo waali ah ka dareemaan marka laga taabto, laga salaaxo oo si toos ah loo kiciyo kintirka. Taabashadani waa inay noqotaa mid dabacsan oo naxariis iyo kalgacaltooyo ku dheehan tahay, halka ragguna ay raaxo aad u daran ay dareemaan marka laga taabto madaxa xubinka taranka. Salaaxidda, saliidaynta, malabsashada, muudmuudsashada iyo jaqidda masaasadaha ragga ayaa ah heerka ugu sarreeya baashaalka lamaanaha isjecel. 4. Xilliga biyo-baxa. Tani waa wakhtiga ugu raaxada badan ee isutagga jinsiyeed, gaar ahaan marka labada qof ay si isku mar ah u gaaraan heerkulka biyo-baxa oo ay isweydaarsadaan macaanka raaxada. Jirka oo dhan ayaa laga dareemaa gariir iyo gilgilasho aan caadi ahayn, wadnuhu si degdeg ah ayuu u garaacaa, neeftuur badan, waxaana la dareemaa farxad, raynrayn iyo nasasho jireed iyo mid maskaxeed.
Wow.
Isku beddelka noocyada raaxada iyo meelaha kala duwan waxay lamaanaha siiyaan dareen cusub, waayo aragnimo iyo raaxo gaar ah. Tusaale ahaan, haweeneyda korka saaran iyo qaabka gadaal ka galka waa raaxada ugu macaan xilliga isutagga ninka iyo naagta. Lamaanaha waxaa lamaane loo yiri oo lamaane ay ku yihiin waa wadaagista dareenka macaanka badan ee raaxada, dhibka iyo dheefta. Xilligee ayaa ugu macaan in lamaanahu ay raaxaystaan? Run ahaantii, wakhtiga ugu macaanka badan raaxada guurka waxaan odhan karaa markaynu erayo gaagaaban ku soo ururino waa marka aad isla heshid jawi deggan oo Qabow oo xilli roobaad ah oo barwaaqo ah oo jirku nasiino iyo nafaqo ku filan helay iyo jawi jacayl oo macaan oo qurux badan oo saqda dambe ee habeenkii ama aroortii ah. Waa xilliga Soomaalidu ay weligoodba dhaqan ahaan qooqi jireen sida xoolaha ay dhaqdaan oo kalena ay isu fuul fuuli jireen. Sideed xumaan ugu quudhi kartaa gabar aad jirkeeda macaanka badan ku raaxaysatay ama nin aad jirkiisa macaanka badan ku raaxaysatay?
Wow.
Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeenna ku soo gunaanadi doonaa digniin culus iyo isxasuusin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Taas oo marka af Ingiriisi ahaan loo tarjumo noqonaysa
Either you disapprove first, or you endure later.
Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Balse inta aadan ka bixin, waxaan ku xasuusin lahaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo aan halkan soo gelinno. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad sidaas samaysid, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.